Doorasho qof iyo cod, qofka ugu horeeya ama sanatarka ugu horeeya ee kusoo bixi doono waa Baaba Catooshare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay kheyr ha siiyo. 4.5 waa nacnay. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah waa inuu taageeraa wadada xaqa ah ee xalaasha ah ee codka shacabka lagu soo celinayo ama dowladnimada Soomaaliyeed lagu soo celinayo gacanta shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas aniga waa taageersanahay. Aniga weligay ma isdhehaynin Soomaaliya ayaa arrinkaasi, madaxweyne Soomaaliyeed ayaa arrinkaas ku buraarugi doona Soomaaliya. Aniga musharaxa ugu horeeya ee tartami doona waa Baaba Catooshare, waayo maxaa yeelay rajaa i gashay. Waxbarashadii hore waa joojiyey, laakiin hadda dib baan u bilaabayaa. Caawa waxaa rabaa in commentiga lagu muujiyo in musharaxa la taageersan yahay. One man one vote, Baaba Catooshare guul in lasoo qoro, Baaba Catooshare guuleyso. Dhammaan commentiga qof walba oo taageerahayga waxaan leeyahay one man one vote ama doorashada qof iyo codka ah. Aniga waxaa rabaa in wadankayga horumar aan gaarsiiyo, in bulshada Soomaaliyeed aan guul gaarsiiyo. Waxaan ahay madaxda berita. Waxaa maqli jirteen ardayda maanta waa madaxda berita ee wadanka. Marka waxaan leeyahay qof walbo muwaadin Soomaaliyeed ah, beerihii in dib loo abuuro, sisintii in la tabco, dadkii inay midnimada ka shaqeeyaan, in Soomaalinimada lagu faano, in lisdhexgalo, intaasoo dhan in aan u taagna inaan ka shaqeeyo. Hadda waxaa rabaa in jaamacadeedii aan bilaabo inta la gaarin doorashada, islamarkaana jaamacadda marka aan soo dhammaysto 4 sano kadib aan imaado aniga oo shacbiyadeeda ku tashanaya, suudkeyga, garwaatigeyga wato. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, magaceyga saxda waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare. Waxaa loo soo qorayaa sida madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan loo soo qoray magaciisa, sawirkeyga, magaceyga iyo naanaysteeda iyo deegaan doorashada tigaad saaraysaa. Aniga waan hubaa qof iyo cod haddii la laho in shacabka Soomaaliyeed aan ku kalsoonahay, dad badan oo i jecelna ay jiraan, deegaan doorashadeedana aad iyo aad aan u jeclahay. Sidoo kaleentana aan jeclahay Soomaaliya inay midowdo, in 4.5 laga gudbo, in Soomaaliya hal ay noqoto, in gacmaha laisqabsado. Markaa maqlay in 4.5 laga gudbayo, waxaa ii soo sawirantay aniga oo sanatar aqalka sare ah, isla markaana lee doorta, waayo maxaa yeelay shacab ayaan leeyahay, taageerayaal ayaan leeyahay. Caawana waa in la muujiyaa taageeridda. Muuqaalka inuu noqdaa muuqaalka ugu like-ta badan, ugu commentiga badan, ugu codka badan. Baaba Catooshare, haddii aad taageerihiisa ka mid tahay, hadda issii muuji inta la gaarin 2026-ka, inta la gaarin hadda waa inaad ismuujisaa oo commentiga dareenkaada ku cabirtaa. Waxaa rabaa in Soomaali midoodo, waxaa rabaa in Soomaaliya hal noqoto, waxaa rabaa qabiil in laga guuro, waxaa rabaa midnimada in lagu dhaqmo, waxaa rabaa wadankeena inaan dhisano, waxaa rabaa wadamada caalamka inaan la tartanno. Wax walbona waxaa ka dhigi kara dal ninkiisa dhisto, meedna ninkiisa mara saarto. Meel ka maqnaaw ama ka muuqo, Soomaaliya hore u dhacdo. Qof walbo muwaadin Soomaaliyeed caawa commentiga in aan ka dareemaa. Waxaa rabaa muuqaalka marka uu soo galo in comments badan la soo qoro, in like badan uu helo, in saaxiibo badan aan ka dareemo. Aniga 2026-ka waa soo socdaa, suudkeygaa soo qaadanaya. Qof iyo cod waa haala dhahay. Rajo weynaa i gashay. Weli maalmahaan dhan ma hurdaynin, waxbarashadaydaa bilaaba. Caawa si fiicana u hurdaa horta. Caawa hurdadii ugu fiicneed aan hurdo ayaan caawa hurdaya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa noo soo carfayso Baaba Catooshare in waddanka madaxweyne uu ka noqdo. Ugu dambeyn marka waxaan idiin leeyahay, Soomaalida, waddankan waa in qof walba uu madaxweyne uu ka noqon karaa, saqiir iyo kawiir inuu ku rajo weynaado in madaxweynaha berita uu noqon doono. Aniga ayaa ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, one man one vote aniga ayaa noqonaya insha Allah. Waa inaad ii soo ducaysaan, waa inaad commentiga ku muujisaan, waa inaad dareenkiina aad cabirtaan. Aadaad u mahadsantihiin. Gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Waxaan rabnaa dhammaan taageerayaasheeda inay soo xaadiraan, inay ismuujiyaan, in halkan aan ka dareemo qof walba oo taageerahayga ah. Waxaa rabaa inuu soo qoro "Catooshare guul, madaxweynaha soo socdo mustaqbalka, guuleyso", commentiga in lagu soo qoro. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, aadaa idinkugu mahad celinaya. War farxad leh ayaan helay, waa taagnaa lacay farxad darteed. Waxaan idiin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa dhammaan Yaasha Durdur Media iga daawanayo, dhammaan taageerayaasheeda dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, waxaan ku kalsoonahay inaan soo bixi karo qof iyo cod markala dhaho. Aad iyo aada u baasantihiin. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo. Dareenkaada caawa commentiga ku.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan hooyooyinka uurka leh in xarunta Balma Polyclinic ay u sameyneyso kombyuutar iyo baaritaan lacag la-aan ah. Keliya waxa ay jaranayaan lambarka. Fursadan waxaa ka faa-iideysan kara hooyo walba oo uur leh. Xarunta Balma Polyclinic waxa ay ku taalaa Debka, waxayna kasoo horjeedaa saldhigga Waaberi. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaan 0614703010 ama 0614703020. Fiiro gaar ah: waxaa ka faa-iideysan kara fursadani hooyooyinka uurka leh oo aan awoodin lacagaha baaritaanka iyo kombyuutarka. Hadda gaar Balma Polyclinic.